Ninkan Cabdifataax baa la yidhaha, waa Musiis Uunsi ninkeedii, ninkii adiga ku qabi jiray maaha. Naag kasta oo laga baxsadayba ninkan ay leedahay baa dumar laan baanu nahay, waanu guulaysanay. Xageed ka guulaysatay? Ninkii feedhaha ku soo jabiyey maaha ninkani. Ninkani waa nin raga weyn, xaaskiisii wuu ixtiraamay, ma dilin, iyadoo xiniyaha ku dhufatay buu u dulqaatay. Waa yar doqon, waa yar doqon oo Baashi doqonnimada dee loo qadhiidhay yaa baasha waa gabdhuhu dee waxa weeye jacaylkii iminka jacaylku waa isbedelay. Berigii hore dumarku waxay raadin jireen nin naxariis leh oo wanaagsan oo xabiib iyo xayaatiidhaa. Hadda laakiin ma rabaan. Aroortii mina subaxda markay soo kacdo nin laba hidh ku dhuftay iyo jacaylku waa kaasay hadda rabaa. Markaad sidaa u soo kacdaba adigoon qureecan inaad laba hidh ku dhufato ood xabad suuna u geliso, kaasay dumarku rabaan sanadkan maanta ah. Ma rabaan xabiibi xayaati iyo waxaan waa ku caajisaya. Mid boodhka ka qaaday rabaan oo laba feedh aroortii horeba u dhiiba. Kaasay rabaa. Haddaad rabtaan xaasasku inay guryaha idinla sii joogaan oo ay idin jeclaadaan, mar alle markaad soo gasho guriga uunbaad suunka la baxaysaa, dabadeed tan waa kaab labada dhamanba waad ka garaacaysaa. Gabadhu meel weligeed kaama tegaysa oo ku jeclaanaysa. Quruucda way kuu dubaysaa, quruucdii iyo waxaa cuntada iyo waxaaba xaaji hoo waa tan quruucdii bay ku odhanaysaa. Jacaylku waa kaa. Jacaylkii hore waa la bedelay sanadkan maanta. Ya miyaydaan daawan filimkii Fifty Shade Grey? Miyaydaan daawan Fifty Shade Grey iyo wax miyaydaan daawan? Suun baad soo iibsanaysaa gabadha, waxa weeye baryahaad ka garaacsa iyo labada lugood baad dhowdaasaad ka saaraysaa. Jacaylku waa kaa sanadkan maanta. Ya.
Wareerde.
Ha.
Rordhaygii.
Haa, ku soco.
War Cabdiraxmaan, waa aniga inaadere.
Haa, shaqaa ku jira, ku soco.
Haye haye haye. War horta waa niyahow ninkii dadanina soo qaba oo faanow bal iga horreyn adeer, waxba gacanta ku haya.
War niyo, horta waa salaam maxkamadda iyo dhammaan dadka kale waa salaamay. Niyo maxkamadda lamaanayaasha niyow 2 sano 3 sano horta musalsalkooda socdaa nimayahow. Waa tii ninkana gabadhan saaid isku jeclaayeen, jeceyl adag soo dhex maray, nin la qabo uu ka furtay, jeceyl adag dhex maray, Ridwaan loo tegey. Horta dadka lamaanayaashii waxaa ma taqaannaa Titanic, film Titanic ay matala, laakiin baasha way qaraaraatay. No, dadka xoola dhaqatada ayaa yidhi jeceelka iyo waxbaa laga yaqaanaa. Waar anaga jeceel shaqo kuma lihin. Maxkamadda soo u sheega waa haraanti ku fura guriga markaa shaqada ka imaataan, subaxdan markaa kacdaan haraanti ku kiciya gabadha iyo laad. Soo maxkamaddu u sheega waa jeceel iyo waxaa shaqo kuma lihin. Soomaaliyaa nahay, dad xoola dhaqataha nahay, dad waxaa loogu talagala ma nihin. Marka suuraha hala joojiyo. Ninka Cabdifataaxa waa kaa hadda baxarow ku jiraa, weliba waa kaa mar hooyadii duubaayo oo dhahayo hooyaasaan tiri, marna dhahayo baskoolada lagu qabtay, marna wax kala daldalaayo. Mudgal xarakoy xarag mudgal. Daldalow Dee gabadha mudgil amba tur meesha muteelka ah.
Batuura dee.
Marka
Bajaaj bay wadaa, bajaaj bay wadaa, ma ogta?
Warkii bajaajku dhex wada saaca ama soo Uganda. Marka niyo Cabdifataax aniga niyo asigan ooyadoo dhan dusha ka saaraya niyo maxkamadda runa fiican ogta. Horta maanta haddii la yidhaaho social media horta wuxuu yahay waa evil eye, waa ma taqaannaa evil eye buuxaan. Inaad noloshaada privateka social media soo dhigtid waa in qof kulama tali lahayn, qofka soo dhigaysana kulle iida u tala go'aankeeda yaa iskale. Fahmayse? Marka inaad nolosha social media soo dhigtid waxba kuu qarsanayn. Maanta inta haddii laga baxo, haddii shopping la aado, waxa wax walba inta la soo duubay, halkaanaan ka baxnay, intaa marnay, wixii oo dhan balaayo celana ku fiirinayso. Maanta isha bini'aadankana way xuntaa, ma wanaagsana nolosha social media.
Faanow, ninkan ma hooyadii buu duubay?
Hooyadii uu duuba hadda kahor, wuxuu dhahay saanay dhehaysaa gabadho cidda iidaa rabay. Markii dhigo sheekada daraama dheer waay.
Waxaas waa been iyo waxaas waa been naadir.
Waa dheer. Saas ma war saasaa maqlaa anu kulley ma garanay.
Been wey.
Midda kale sheekada waa daraama dheer. Fiiri gabadhan macallin oo horta horeeto u ahay oo macallin dhaantada baro u ahay. Jacaylka meesha ka soo bilowda halkaa weeyaan. Macallin dhaantada u baro oo sida qoorta loo leexleexiyo, maxooga loo jibiyo, dhabarka loo jibiyo ayuu ahaan jiray. Meeshaasuu jacaylka ka bilowda. Jacaylkooda haba guuleysto muxume waxa Cabdifataax waxaa la rabaa inuu responsibility raganimo dusha
Faanow, Faanow, may maqashaa?
Fan.
Ha.
Eeg, hooyadii codkeeda isagay la hadlayso waa run. Waxay ugu soo dirtay WhatsAppka, iyaduu diro hooyadii saasay dhahday buu ku yidhi. Iyadaa publica keentay codka hooyadii niyo. Wax intuu hooyadii cod intuu ka duubay oo meelaha isagu dhigay ma jirto.
Haa, saasay ahayd.
Maxkamadda ah Roblo waa sax, maxkamadda waa sax. Faana waxaa inaan ka hadlin hadda meeshan ka shiday hooyadiis asaga macnaha hooyadii waxa u diray gabadha public ruuxa keena waa gabadha.
Waa sidaa wey. Waa gabadha
Cunugana wuu raaligeli hooyadiis. Wuu raaligeli waqti maxaa wuu raaligeli.
Markaa hooyadii buu duubay inaad ku soo celinaysaan.
Sog Hold on.
Laga daayo.
Iga warwaraayay oo aan maaragtay iska indhatirayay musiiba hooyadii macaan iga raalooway macaan iyo walaaladay, walaashay iyo habaryarahay dhammaantood. Maanta qof uma baahdeen, qof biniaadan uma baahan lahayn, garabkaygaad aheedeen.
Meesha noogu qabo daadanow.
Ahaa mid aan
Soo ha raaligeliya, wait.
Go'aanka ugu
Meesha noogu qabo dee hadalnayni oo meesha wax duuduubitaanka naga daa, please.
Qoraal bay ahayd
War wait, brother man, mudgal.
Isigii cafiya haddii aan ahay qof la cafin karo. Mar damba lagama yaabo khaladkaas oo kale inaan ka galo, insha Allah. Waxaa kaloo meesha
Bes waa dhamaad maxkamadda ku socon waxaa darab.
Ma fiiri, horta inaad video duubtid amba waalidka uga go'did, qof dumar ha qabtid amba nin ha qabtid, aa waalidka uga go'did waa qalad. Families waxaa ma taqaannaa waa marka hore priority waaye, waa familka ayaa ugu horeeya, wax walbeetana waa kadib. Fahmaysaa inaa hooyada iyo walaalaha iyo hadday qaldan yihiin, ha macquul inaad mar kaleeto geeska naga mara, laakiin wixii oo dhan social media haddii la keenayo, codkii la duubay, tinti meel ku biday, cijadii guriga dhex taala, haddii social media la keenayo wax ma qarsan. Waa crazy. This is hell life, waa nolol cadaab ah. Fahmaysaa? Marka Cabdifataax kule ani asigaan eedda dusha ka saaraya. Cabdifataax responsibilitygii looga baahnay iyo mas-uuliyaddii raganimo looga baahnay ma qaadan gabadha markuu guursaday kadib. Gabadhana waa gabdhaha waxa dheer dumarka, waa gabdhaha kulkulul ee jecel tooda kaliya inay shaqayso, sababtoo ah haddayna tee iida teeda kaliya ayna shaqayn lahayn, xitaa isma guursadeen. Ninkii lagu daro arrange marriage ninkaas iskala joogi lahayd. Gabadhaas waa gabar waxaa ma taqaannaa qalbi fiican, ad adag, iyadaaba ninka qabtaba si wax ma qabinba. Waa nin waxa waaye Cabdifataax waa iska doqon, waa mid maalinba inta la geyna iska ahay. Marka gabadhaasoo kale nin raga oo waxay u baahneed adag oo kontaroola oo maaragta waxa ma taqaannaa markay saxan tahana waa saxan taha dhaha, markay qaldan tahana sharaab dhaho, aamus dhaho, waa anaa ninkaaga ah. Nin ragay u baahneed, laakiin nin iska jilicsan oo iska maskiin ah, hooyo raaliya dhaho, qaladkaaga geli baa dhahayo kale umayna baahnayn. Fahmaysaa? Marka Cabdifataax mas-uuliyadoo dhan asigaa qaadayo. Fahmaysaa? Xamarna maanta intuu tago dee Xamar dowladda ka jirta, qoray inta la iska soo qaatay illegal ciddaas kaga qaban karaya, gabar xoog noogu fur iyo wax la dhahayo ma jirto, umalayn maayo. Sheekada aniga waxbaa ka jira, waxa waa barnaamijka soo abaabulay kule ila tawa billahi tawfiiq. Gabadhan ha imaata Mrs Uns, waa garab taagana, uma qalmi ninkan, gabadha waa ku qaldoonta, qalad weyna nolosheeda ka gashay marka yarka guursanaysa iska asaasiqa ah. Wabillahi tawfiiq.
Reedhe war horta halkaa codkaan clear garaynaya.
Roblo Roblo Ana u jiiday saaxiibkaa beesha ayada ee fanaxo waad haday macnaha veno waad hadashay, waxaa dhaha ninkaa umay qalin macnaha sheekadaa soo wado, macnaha in adig kuu qalanto, macnaha saas gabadha ula hadlaysa, macnaha filinkaa soo wado it's equal, macnaha in adig kuu qalanto gabadha.
Ka hadla ee kaaga ku soco dadana.
Haadil haa, laakiin maxkamadda meesha xaqiiq baa la rabaa, macnaha nin buu ku socday maxkamadda oo meeshan joogin inay nin kale difaacna waa sax. Siduu u hadlay macnaha waa si asaga u qalanto, macnaha fikirkiisa ku hadlay, ninkana jaceylkiisa ku hadlay, wax jaceylkiisa. Life is not easy, brother. Love is four words. Let me explain to you quickly first. Let me educate you first as an illiterate person. Love is a four word. That four word, it has $1 million questions to be answered. Marka run kuu sheego, marka wax adiga aad ogeyn soo dhexgelin, brother. Be educated person. Nin rag laguma socdo. Waan ka baxay maxkamadda.
Aad iyo aad.
Haya, asalaamu calaykum, suga walaalayaalow.
Maya, hadal walaale. Waxbaan clear garanayaa maya xagga codka maaragta oo ku dhiibayaa. Oo horta niyow codkan uu duubayda lahayo waxa weeye waa cod recording oo hooyadii usoo dirtay unbuu u diray xaaskiisa, ma garatay? Wax uu recording oo hooyadii ka duubay ma jirto. De sidaa ha loo ogaado Soomaalaay. Waad islaamayaa, ku soco walaal.
Walaalo, anii warrama haddaba, anaa idin sheegaya. Horta wiilkan wuxuu yidhi dadane jacayl jacayl, war jacaylka saas ha iga maqnaado. Waxay jacaylkan dulaysiga ahayd Ilaahay baa loo duloobo, wax Ilaahay ka sokeeyo looma duloobo, ma garatay? Respect, respect. Jacaylku hadduu respect uu dulaysi gaadho, kaasi jacayl maaha, waa dulaysi. Waxaan inanka ku dhacayana dee wax fiican ma aha, ma garat? Waxaad odhan karaysaa ma ninka miyaa la taagay mise waa nacas? Labadaa midun weeyaan, maaha nin caadiya. Imaa waa la taagay, imaa waa nacas. Raggii buu ceebeeyey. Waxay kolba ninkan inta lasoo noo soo calaacalaya muu meeshiis iska joogo.
Muxuu la soo calacalaya? Naagtu hoggeedii ku jirtaayo meeshaasay joogtaa, ama naagtu isleeyahay ceebe. Midda kale, waxa ka dhexeeyay xaqiiqada dhabta inagu ma ogin wallaahi marka xaqiiqada laga hadlo. Waayo waxaa la yidhi qofka cabaadayo ka aamusan, yacni qofkan dee aamusan wuxuu la aamusan yahay ma garanayno. Wuxuu u daba socdo, muxuu uga daba socdo? Hadday ka gardarnayd oo la dilay, taas anagu caqli baan leenahay dee. Haddii la dilay oo ay ka dar oo xiniyaha la gogooyo oo la jajabiyo oo dhibaata ku dhacday, muxuu intuu ka daba cararay ka daba doonay uu naagtii uu welibana usii rabaa? Fiishe waxbaa jira, something wrong. Waayo ninka naagta isagaa markii horese khalad weyn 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 ka galay, aad u weyn. So sababtaasuu uu ugu noqonaya uu u tegaya. Waayo haddii isaga khalad laga geli lahaa dee naftu wuu garanaya qof walba bini aadan ah wixii u xun iyo wixii u fiican. Muu ka daba tageen? Muxuu ka daba doonayaa? Jacaylku halkaa gaadhaya, waxaasi jacayl maaha, waxaasi waa xanuun, xanuun weeyaan, jacayl maaha. Hala quraan saaro. Ima ninkan isagaa khaldan oo ninkan isagaa naagta ka gardaran, wax khalad uu ku sameeyey. Gabadhu ma hadasho, ma garanayno wax lagu sameeyey. Maalinka qura juuq may odhanin. Marka gabadhan joogin oo hadlin, waxbana soo odhan, annagu xukun ma samayn karno. Annagu isagun baanu arkaynaa. Isagana waxaan leenahay, adigu markii hore saan kaa xukminaynaa, ninkii waxaasoo dhan ku dhaceen, dhibaatadaasoo dhan ku dhacday, sababta uu uga daba tegay maxay tahay? Miyaa la taagay mise waa nacas, mise isagaa naagta khalad weyn ka galay oo wax weyn oo ka daran ku sameeyey? Waan ka baxay.
Waay, siidaa.
Qaadan karaa.
Naciima Queen.
Nin u kala sheekeynaya naagtiisa hooyadiis waa stupid baan leeyahay, mataqaanaa. Hadduu waalan yahay dee nin anina uma malaynaya, mataqaanaa. Wiilasha horta dhinaca hooyada lagama maro. Ee wiil kasta hooyadiis wuu jecel yahay. I don't think so intuu ka duubo hooyadiis cod uu u diray naagtiisa, ma umalaynayo. So yacni waad iska filqaynaysiin, kumana dambaabi karo inaabti. So mood baan ka gelaya, waa idin dhegeysanaya wax yar.
Haa.
Oray baa idin oranaya. Anigu waxaan dhihi lahaa waxaan soo jeedi lahaa, mataqaanaa.
Cabdiraxmaan, maxkamadda.
Haa haa.
Haa, mala fiican yahay.
Haa, waa nabad iyo naxariisaa dareemo haynaa.
Dareen dareene waxaan ku dhahay, markay dilaysa ka hor muxuu ku sameeyey? Kaas maa la sheego? Wiilkaa ma ha qaldanaado ama gabadha ha qaldanaatee, markii leesdilaayo oo sunta lacabaa, gabadha waxay aragta may sheegto? Maxay u qarqarine ilaa naagti ninkeeda u joogo u fiican oo shaqo u aado u yimidoo habeenkii la hoydoo subaxda uu soo qaraabay inay qabato? Garaaci meynin, gacan ka jebi meynin, meel kasta kuma dhufanaynin. Horta koow dagaalka maa la sheega? Maxaa loo qarqarinaa? Labadoodaba way qaldan yihiin.
They were real and they were like made out of concrete. We go on them.
Walaa carruurta kale aamus horta. Khayr Allah ku siiya. Anigu hadda hal mid arrinaa idin leeyahay. Maanta dhan wuu yiri iyo way tiri iyo asagaa saxnaay iyo iyadaa saxneed inta la iska daayo. Reerkan bilaaw ilaa dhammaad shiida haye. Ogaadeenow iyo Mareexaanow, wiilkan iyo gabadhan lacag xoog la u aruuriya. Giftiro iyo istustus baad maalin kasta lacag ku bixisaan. Reerkan lacag intaad u aruurisaan oo Nairobi keentaan, business u fura, dadka waa la garab qabtaaye. Anigu intaasaan idin dhihi lahay. Ogaadeen badane 18 milyanaa nahay dhahaan, 18-ka milyan min $1 ka soo aruuriya.
Marka ayaa loo dhisayaa meherada marka businesska?
Waxaa loo furayaa asaga iyo ayada.
Geeri see loogu furaa? Maba rabtee.
Maya, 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 wallaahi fiiri.
Waaba la ridaye.
War aniga hal maalin fiiri, hal maa hadda iga soo qora, saacad ma joognaa. Waxaan idiin qabanayaa 24-ka saac oo soo socdana Cabdifataax asagoo haddana war hadal kala wadaa idin tusayaa. 24 saacaan idiin qabanayaa.
Maya.
Ma fahamtay?
Idhageeso ee wuxuu
Maya, wada si walaala fikradeedaan ka hadlayaa moogta. Aniga wixii qof walba fikradiisu ka hadlayaa moogta. 24-ka saac soo socdo asagoo war kala wado anaa idin tusaya. Waxba ha xabeebinina, waxba ha daalinina. Niman yahow, lacag iska aruuri.
Xalay maxaa loo aruuriyey xalay?
Yaa waxaas waxba ma aha de, wax yaroo wax yaroo fardhaqaa loo aruuri, waxaas lacag lama dhehee.
Lacagaa loo aruuriyey. Wax yaraa birrifaa loo aruuriyey.
Mideeda kale fiiri, wallaahi oo bilaa oo tallaa, hadduu nin wax garanayaa yahay, Jabra wuu bahdilay. Fiiriyaa, intuu soo fadhiistay yiri, waryaa ka sheekay sidii wax u dhaceen. Maxkamadda Daahir Cali soo camal ula dhaqmay oo dhahay, waryaa qabiilkee tahay, cidee tahay, inta qabiilkee tahay bisa u dhimana, wax kale oo u dhimana ma jirto. Dhaaro yiri, dhaaro waxa aad sheegaysa inay run yihiin. Waryaa nin walaalkaa ah oo kuu soo baahday oo kuu dan sheegtay maa saas loo bahdilaa? Dhaaro naagta inoo sheeg oo yidhahda naagta xataa caaday qabtay, kanay qabtay, kanay ahayd. War nin yahow ninkaanu.
Ma waxaas macala ka sheekeynaya?
Haa.
Ma waxaas?